Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Islow Ducaale, ayaa faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo shirkii dib u heshiisiineed ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday maamulka Galmudug.
Marka halkaan nimid, ciidamadii halkaan ugu nimid Ahlusunna oo xaqiiqda nabadgelyadii amnigan aada ugu shaqeeyey, wuxuu ra-iisul wasaaraha soo bandhigay inay la falgalaan ama ay ka mid noqdaan ciidamada federaalka qaybahooda kala gedisan, military haddii ay noqon lahayd, boliis, nabad sugidda iyo asluubta. Muddo yar kadib waa la mahadiis, way aqbaleen. Liisasaa loo kala sameeyey, waxaa lagu kala daray afartaas ciidamo qaybahooda kala duwanaa lagu wada daray. Waa lagu guulaystay. Isla markii biometric registration aan halkan ugu yeernay iyo gobollada kale oo ay ka tirsantaan Galmudugaa la wadageeyey, biometric registration laga soo qaaday ciidamada qaybahooda kala duwan. Bishii ugu horreysay intayna dhammaan 5-ta bishii July nimid halkan. Bishii kale July intayna 30 kala gaarin lacagtooda waa la wada siiyey inta la qarmeeyey. Muddo yar kadib ayagana sidoo kale darajooyin ay soo dalbadeen Ahlusunna Waljamaaca ama maamulka halkan joogay, ayagana wixii markaas suurtagal ahay waa la daaqsiiyey. Intaas keliya ma ku ekeen. Kadib waxaan isku daynay in tababar la siiyo ciidamada, maadaama ay tababar baahan yihiin, la qarameeyey, qaar saraakiil noqdeen, dhowr heera oo kala saarnay. Wixii boliis ahay oo saraakiil ah magaalada Muqdisho u dirna. Boliisku waa ogtihiin, waa saaxiib koowaad ee bulshada. Waxa laga rabana in ay badanaa shaqeeyaan, magaalooyinka ka shaqeeyaan, waa boliis. Marka boliiska, saraakiisha boliiska waxaan u dirnay magaalada Muqdisho si ay usoo qaataan tababarka ahaan lahayd ama aqoon kororsi. Tababarku wuu u socdaa. Almahdiis waa 16 ka mid ah saraakiishaas. Shalay waxaa loo diray Jabuuti si ay tababar dheeraad 3 bilo ugu soo qaataan. Intaas markaan marhayna, ciidamada tababar loo furay, uniform loo keenay, biometric registration la siiyey, mushaaradkooda bisha labaad way qaateen. Sidoo kale dowladda federaalka waxay isku xaqiijisay in intaan keliya loo kaaftoomi karin, ee in hadafka keliya in dadkan laisku daro oo shirka keliya in ahaan ay ahaato sida loo xoreyn lahay deegaanada Galmudug intay cadowga gacanta ku jira. Meel duleedka Guriceel ah, xero la yidhaahdo Harqabow, aniga guddiga dhowr mar ay tegeen, marna anaga ila tegeen, waxaa lagu xareeyay ciidamo military ah oo loogu talagalay dib u xoreynta deegaanada gacanta cadowga khawaariijta ee ku jirto. Ciidamadaas tababara u socdo, tababarka qaybta koowaad way dhamaysteen. Hadduu Ilaah yidhaahdo, ciidamada kale waxay ku xareysan yihiin qaybta 21aad magaalada Dhuusmareeb. Hadduu Ilaah yidhahdo, ayagana mar dhow hadduu tababarka u dhammaado, iyadoo lagu xoojinaya ciidamada 21aad, mar dhow insha Allah dib u xoreyntaa la geli doona. Intaana doorashada la gelin ka hor waxaan sameyn doonaa in deegaanadaas dib xoreyntooda dib loo bilaabo, hadduu Ilaah yidhahdo subxaana wa tacaala. Intaas waa inta horrac aan sameynay. Intaas keliya haddana maahan, waxaan rabnaa sidoo kale ciidamada isku dhafka ah inay yihiin ciidamo federaal ah oo meel kasta waddanka Soomaaliyeed inuu tegi karo, qofka uu mas-uulka noqon karo, uuna hore usii socon karo, aanu ahayn Galmudug oo keliya. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhahdo, sidoo kale saa ula socotaan, ciidamada lagu diyaariyey Hiiraan. Ciidamadaasna waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in lasoo wada iyagana Guriceel xeradaas la keeno, tababare isla qaataan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.